Qodobada wararkeena ugu doorka roon: wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray bilowga mashruuca Bloom Africa, kaas oo ay si wada jira u fulinayeen wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale hay-adda caalamiga ah ee World Vision. Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay sheegeen in ay soo qabqabteen ama howlgal ay sameeyeen kusoo qabqabteen dhalinyaro lagu eedeeyey diin cay iyo sidoo kale waalid caasinimo. Qodobada wararka caalamka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida Iiraan oo shaacisay inay sii daysay xubno ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalkaasi, kuwaas oo loo xidhxidhay dibadbaxyadii hore uga dhacay waddankaasi. Dalalka Suuriya iyo sidoo kale Sacuudiguna waxay kala saxeedeen heshiis dhanka isu socodka gaadiidka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo haddii Rabbi raalli ka noqdo. Iminkana ku soo dhowaada iyagoo fidsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray bilowga mashruuca Bloom Africa, kaas oo ah barnaamij weyn oo xoogga saaraya barashada xirfadaha iyo shaqa abuurka dhallinyarada. Mashruucan oo laga fulinayo wadamada Somaliland, Tanzaniya iyo Ruwanda ayaa waxaa maalgelinaysa hay-adda World Vision, taas oo si toosa ay u wada fulin doonaan wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland. Munaasabadda daafurka oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, madaxda sare ee hay-adda World Vision, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, qaar ka mid a agaasimo waaxidada wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda shaqaabuurka ee wasaaradda arrimaha bulshada. Madaxda hay-adda World Vision ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucan, waxaana si gaara ay uga mahadnaqeen wasaaradda waxbarashada iyo wada shaqaynta dhow ee ay u muujisay wasaaraddu, taas oo suuro gelisay bay yidhaahdeen in mashruucan wejigiisa koowaad uu si guula ku bilowdo. Ugu dambayna, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa si rasmiya u shaaciyey bilowga mashruucan. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in xirfadaha gacantu yihiin lafdhabarta horumarka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in mashruucan yahay fursad qaali ah oo dhallinyaradu ku heli karaan shaqooyin, isaga oo ku dhiirigeliyey dhammaanba dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan fursadahan dahabiga. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Bashiir Xirsi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu ambabaxay gobolada bari ee Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamuud Jaamac, iyo qaar ka mid a agaasimo waaxidada kala duwan ee wasaaraddaasi. Wafdiga ayaa si rasmiya u gaadhay magaalada Burco, halkaas oo ay gaadhsiiyeen agab caafimaad iyo daawooyin loogu talagalay in lagu xoojiyo adeegyada caafimaadka ee gobolada bari ee Somaliland. Agabkan iyo daawooyin kale ayaa waxay qayb ka yihiin dadaalada wasaaradda ee lagu horumarinayo tayada iyo gaadhsiinta adeegyada caafimaad, gaar ahaana xilliyada ay jiraan baahiyaha dheeraadka ama xaalada u baahan gurmad degdega. Ujeeddada safarkan shaqo ayaa ahayd in si toosa loola socdo xaaladaha adeegyada caafimaad ee goboladaasi si loo qiimeeyo baahiyaha jira, islamarkaana loo hubiyo in xarumaha caafimaadku helaan agab iyo daawooyin ku filan si bulshada ay ugu adeegayaan ay u helaan adeegyo fiican. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta gobolka, maamulka xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha safka hore ee adeegyada bixinaya, iyagoo ku dhiirigeliyey in la xoojiyo wada shaqaynta iyo dardargelinta adeegyadani. Tallaabadani ayaa waxay muujinaysaa sida wasaaradda horumarinta caafimaadka ay uga go-an tahay inay adeeg caafimaad.
Oo tayale gaadhsiiyaan dhammaanba gobollada dalka, islamarkaana si gaara diiradda loogu saaro meelaha baahiyuuga jiraan. Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Maroodijeex, ayaa sheegay in howlgallo ballaadhan oo ay sameeyeen ay ku soo qabteen dhalinyaro badan oo isugu jira kuwa diin cay lagu soo eedeeyey iyo kuwa waalid caasinimo ku kacay. Dhallinyaradan ayaa isugu jira hablo iyo wiilal, waxaana lagu soo qabqabtay duleedka magaalada Hargeysa. Guddiga ayaa sheegay in arrimahaasiba ay yihiin kuwa dhibaato weyn keenaya oo u baahan in feejignaan dheeraada laga sameeyo, islamarkaana diinta Islaamka ay baalmarsan yihiin, taas oo arrin u baahan in xilligan xaaladeedu maalin walba ay taagan tahay. Sheekh Ismaaciil Iid oo ka mid ah guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa sheegay in 6dii bilood ee ugu dambeeyey dadka waalid caasiga ah ay maxkamaduhu u saareen xeer ilaalinta in ay ka warhayso 253 qof, kuwaas oo u badan yihiin buuhi kuwa diin cayga sameeyey oo qaarkood safarro fogfog ay u galeen guddigu. Ugu dambeyn guddiga ayaa tilmaamay sababta daayartan ay saameynta ugu yeeshay. Ugu dambeynna guddiga ayaa tilmaamay sababta daayartan ay saameynta ugu yeelanayaan arrimahani ayaa mukhaadaraadka noocyadooda kala duwan ee ay isticmaalayaan. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay kulan u dhexeeyay wasaaraddaasi iyo hay-adda Alight, kaas oo lagu falanqeynayay nuqul dukumenti ah oo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalada wadajirka ah ee lagu raadinayo maalgelino waaweyn oo labada dhinaca. Kulanka ayaa daba socday wadahadallo hore oo daaranaa sidii loo horumarin lahaa iskaashiga wax ku oola oo lagu taageerayo mashruuc la xidhiidha la qabsiga iyo yaraynta saameynta isbeddelka cimilada, waxaana diyaariyey khabiiro sare, kaas oo si rasmi ah loogu soo bandhigay kulankan si dib u eegis iyo tala wadaag loogu sameeyo laguna arrinsado tallaabadaasi. Kulanka ayaa waxaa furay uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, Mudane Cabdi Cali Mahdi, oo ay wehelinayaan agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda, Mudane Mawliid Mustafe, agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka, Mudane Aadan Axmed, la taliyaha wasiirka, Mudane Cabdi Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wakiilo sare oo ka socday hay'adaha caalamiga ee kale UNICEF iyo sidoo kale UNHCR, kuwaas oo muujiyey taageerada ku aadan qorshaha wadajirka ah ee ka dhanka ee dhanka hay-adda Alight. Kulanka ayaa waxaa hogaaminayey Mudane Axmed Cabdi iyo xubno kale oo ka tirsan isla hay-addaasi. Kulankan ayaa waxa ay muujiyeen mas-uuliyiinta kasoo qayb galay sida ay uga go-an tahay ilaalinta deegaanku. Garsoorka dalka Iiraan ayaa shaaciyey in dhowr xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalkaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey la xidhay si shuruud la-aana lagu sii daayey dhammaantood. Garsoorka ayaa sheegay in xubnahan dacwadahoogu ay si sharci ah uga socon doonaan hay-adaha garsoorka Iiraan, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee Mehr News Agency. Waxayna sheegeen in sii deyntani ay timid kadib markii lasoo gebagabeeyey baadhitaano horudhac ahaa, islamarkaana dadka la xidhay la siiyey digniino rasmi ah oo la xidhiidha falalkooda iyo habdhaqankooda. Garsoorka ayaa caddeeyey in dadkaasi lagu sii daayey amar damaanad leh oo ku habboon, si kumeel gaadhahna ay bannaanka u joogi doonaan ilaa maxkamaduhu ay soo gunaanadaan dacwadahooda. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin tirada saxda ah ee dhaqdhaqaaqayaashaasi la sii daayey. Xadhiggan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee dalka Iiraan ka dhaca toddobaadyadii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka iyo Israa'il inay taageero siinayaan falalka ay ku tilmaameen qalalaase iyo argagixiso ka dhacda dalkooda. Wasiirka gaadiidka ee Suuriya Yurub Batra iyo sidoo kale dhigiisa Sacuudi Carabiya Saalax binu Naasir Al Jasar ayaa wada gaadhay Heshiis lagu xoojinayo isku xidhka tareennada iyo waddooyinka dhulka ee u dhexeeya labada dal. Labada dhinac ayaa isku raacay in bisha Maarj lagu qaban doono Sacuudiga kulan farsamo oo ay yeeshaan khubarada gaadiidka dhulka si loo dhaqangeliyo qorshahan, isla la islana meel dhigo sidii loo meelmarin lahaa. Wadahadalladan ayaa sidoo kale diiradda saaraya iskaashi u dhexeeya kooxaha tareennada iyo waddooyinka waaweyn ee labada dal. Wasiirka Suuriya ayaa martiqaad u fidisay dhiggeeda Sacuudiga si uu u booqdo caasimadda Dimashq, islamarkaana loo hirgeliyo aragti ku saabsan isku xidhka khadadka tareennada. Qorshahani ayaa lagu sheegay inuu fudaydin doono isu socodka badeecadaha u kala gooshaya Yurub iyo gacanka Carbeed, iyagoo ka faa'iidaysanaya goobaha istiraatiijiga ee labada dal. Dhanka kalena, Sacuudiga ayaa soo dhoweeyey dib u furista hawada Suuriya ee ay isticmaalayaan diyaaradaha Sacuudiga, iyaga oo rajo ka muujiyey in duulimaadyadu kordhinayaan markay xaaladdu saamaxdo. Toddobaadkii hore labada dal ayaa kala saxeexday shan heshiis oo qiimahoodu gaadhayo 5.3 bilyan oo dollar. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha ee hawadan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanayo, intaas ayuu ku dhan yahay warkeenii subaxnimo.